Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin inaad kusoo laabateen channelkayga. Ma og tahay, asxaabey, inay jiraan dad ka masayra dadka kale xoolaha ay haystaan oo raba inay helaan dadkaasoo kale xoolahoodoo kale? Waxay geed dheer iyo geed gaabanba u koraayaan, siday doontaba ha ahaatee, inay iyagoo kale noqdaan, iyagoo ogeyn siday dadkaas ku heleen xoolahaas ama lacagtaas. Yacni maalkaas ay haystaan si xaaraan ah may ku heleen mise si xalaal ah? Waxaa kaloo jira dad ku jaasteeya oo u faana dadka aan waxba haysanin. Marka waxaa laga yaabaa inaa isleedahay dadkan caasiga ah oo kibirka badan oo Ilaahay ku caasiyey meeshay mareen mar, waxay wax ku heleenna wax ku hel, adoo ogeyn intuu Ilaahay usoo jiro. Bal marka aayadan ila fiiriya waxay ka tiri dadka kibirka badan oo xoolaha haysta.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Yaynan ku cajibin dadka xun xoolahooda iyo caruurtooda. Ilaahay wuxuu uun dooni inuu ku cadaabo waxay haystaan intay adduunka joogaan iyo aakhiraba. Soomaalida waxay dhahaan dadka xun iyo dadka fiican waxaa badan dadka fiican, laakiin dadka xun baa ka cod dheer dadka fiican oo xumaanta ayaa meel dheer gaaraysa. Dad baa fikradaasoo kala qaba. Waxay moodaan dadka fiican inay u badan yihiin adduunka, ayna dadka xun ee yar yihiin. Laakiin aniga marmar iyagoo kaleetana waa raacaa, waxaas dhahaa dadka fiicanaa badan, marmarna waxaas dhahaa dadka xunaa badan. Bal idinka maxaad aaminsan tihiin? Iisoo sheega. Laakiin aayadaha qaar waxay sheegayaan ama leeyihiin inta badan oo dadka inay xun yihiin. Camal waxaa maqlaysaa aayado dhahaya inta badanoo dadka way caqli yar yihiin, ama inta badanoo dadka Ilaahay bay ku caasiyeen, sida aayadan oo kale.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Dadka badankood way hilmaansan yihiin calaamadaheena. Maadaama uu Ilaahay dhahay dadka badankood way dhunsan yihiin, camal waxaas dhihi kartaa dadka badankood way xun yihiin. Bal fiiri aayadan kalena.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Haddaad dadka badankood warkooda maqashid, waxay kaa leexinayaan jidka Ilaahay. Waxay maqlaan waxay maleeyeen, beelowyaalna waaye. Inta badan oo adduunka jira ha aaminin, buu Ilaahay marka leeyahay. Way ku luminayaan jidka Ilaahayna, way kaa leexinayaan. Waxay raacraacaan waxay maleeyaan. Marka aayaddan waxaa usoo qaatay, waxay leedahay inta badan way ku dhuminayaan ee laakiin iska ilaali. Marka guys, ani waxaas leeyahay inta badan haba haystaan wax ku cajab geliya, ama iyaga laftarkoodaba ha ku cajab geliyaan, ee iska ilaali. Marka Ilaahay jidkuu ku dhahayna mar mar, qof kaloo bini aadan ah ha raacin. Dadka qaarkood laga yaabaa inay isleeyihiin, maxaa markasta Ilaahay uga hadashaa? Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay maanta dhan ku celinaysaa, annaga dhan waa ognahay Ilaahay anuu jiro, ee wax kale ma haysaa? Laakiin aniga waxaan leeyahay Ilaahay la'aantiis ma la noolaan karo, nololna ma jirto Ilaahay la'aantiis. Ee fafiruu ilallah, Ilaahay u carar. Ilaahay should be the center of everything. Run ahaantii adduunka waa bad weyn, wayna adag tahay inaad ka dabaalatid baddaas. Qof kartidiisa baddaas kaga bixi karana ma jiro. Marka ha isku kibrinin inaad caawimaad ka raadsatid Ilaahay. Haddaada salaada aanan tukan, kibir baa ku haaya. Haddaad salaada dayacdid na, kibir baa ku haaya, sababtoo ah shaydaankii Ilaahay ku kibray baa saaxiib la noqotay. Wuxuu kuugu sheekeeyo ayaa qaadatay oo dhegaysataa. Meeshaa isaga la jihaadi lahayd oo ka cawdubillaysan lahayd oo ka carari lahayd oo Ilaahay u carari lahayd. Ma og tahay siduu Ilaahay ugu dhaartay shayaadiinta iyo kuwa raaca, kuwaasoo ah kuwa sameeyey waxa Ilaahay raalli ka ahayn oo dhagaysta shayaadiinta?
Dhagayso aayaddan suu Ilaahay ugu dhaartay dadkaas oo kaleeto oo shayaadiinta raaca.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Waxaan ku dhaartay, buu Ilaahay leeyahay, inaan isu wada keeno iyaga iyo shayaadiinta naarta hortooda. Iyagana wuxuu ka wadaa dadka oo shayaadiinta raacday. Markaasna aan jilibka u fariisinayno naarta horteeda. Haddaad diiday inaad shaydaanka ka hartid, ku dabaalo adduunkan badda ah, dabadeedna ku hafo. Marna kor ha kuu soo qaado, marna salka ha ku geyso. Adee kuu taallaa saa uga bixi lahayd baddan. Marka intaasaa rabay keliya inaan ka hadlo maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.